Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo TV-ga qaranka ee Somaliland idinka diyaariyey munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu daahfuray golaha xoojinta xisbiga Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Munaasibadan lagu daahfurayay golaha xoojinta xisbiga Kulmiye waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a garabyada dhallinyarada, haweenka iyo garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhisan. Golaha xoojinta xisbiga Kulmiye oo ka kooban 20 xubnood ayaa loo hirgeliyey in uu dardargeliyo, door muhiimana ka qaato howlaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada furitaankan golaha xoojinta xisbiga Kulmiye hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha nusdambeedka golaha xoojinta xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Liibaan Maawel Shire. Waxaanay ka warrameen ujeedooyinka loo aasaasay golaha xoojinta xisbiga Kulmiye iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Golahan waxaa la yidhahdaa golaha xoojinta xisbiga Kulmiye. Waa laga yaabaa ereygaa xoojinta inay dad badan isweydiiso. Xisbiga Kulmiye waa xisbi xooggan, waa xisbi adag, waa xisbi xisbiyada maanta jira xisbiga ugu faca weyn. Marka annagoo taa ka duulaynaa ayaa waxaanu lagama maarmaan noqotay in faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa si uu usii karaar qaato. Sidaas darteed ayaanu golahan u aasaasnay. Fikirka aasaaskan ku noqon maayo, raggii keenay way joogaan. Golahani wuxuu jiraa muddo ka yar 3 bilood. Waxyaabihii intaanan gelin waxyaabihii u qabsoomay golahan, waxaa ku bahoobay in ka badan 1800 oo qof oo isugu jira dhalinyaro, waayeel, qurbajoog iyo qolqoljoog ba isugu jira. Hal iyo laba iyo saddex aad idinku aragtaan, laakiin dad aad u fara badan oo madasha jooga ay ka mid yihiin. Waxaanu Burco ka furnay guri weyn. Gurigaasi waxaa laga furay hoteelka City Plaza kasoo horjeedkiisa. Gurigaasi marka aad aragtaan ama intiina aragtay, waxa weeyaan ilaa iyo doorashadu ka dhacaysa gurigaasi golahu wuu kireeyey. Golahan ayaa kireeyo, fikirkiisa iska lahaa, meel kasta ha ka keeno contributionkiisa dhaqaale oo waxqabadka ayay ka mid tahay. Golahani wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato hawsha diiwaangelinta ee dhowaan ka bilaamaysa gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Dadkii abaaraha ku dhacay waa tii ay kala qaxeen, la guuray, sidii dadkii loo wacyigelin lahaa oo qof walbaaba uu kaarkiisa u heli lahaa ayuu golahani diyaar u yahay inuu ka qayb qaato. Golahani waa gole xubnahaasi qaabdhismeedkiisa sidaad ku aragtaan waa 19 iyo dalaysoo 20 ku ah. Waxaa la yidhahdaa guddida hoggaanka golaha. Guddidaasi waxay u kala baxaan toddoba xubnood oo ah guddida fulinta iyo afar guddi oo guddiga dhaqaalaha, guddiga wacyigelinta, guddiga anshaxa iyo guddiga nusdabeedka. Golahani wuxuu har iyo habeen heegan ugu jiraa sidii uga madhin dhalin lahaa in xisbiga Kulmiye uu hanto mar labaad talada dalkan. Arrimahaas iyadoo xisbigu ka duulayo, goluhu ka duulayo, wuxuu u qabsoomay in dhammaan gobollada dalka ay ka jiraan laamo iyo xafiisyo goluhu leeyahay. Gobolka Maroodijeex uu ka jiraa, gobolka Togdheer xarunta ugu weyn baabaanu ka dhignayo bayska, maadaama xaggaa loo sii guurayo imanka oo aan doonayno in gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil.
Iyo sidaa ummaddu, dhallinyarada iyo haweenku ay isku sii dhex galaan. Waxaanu Burco ayuu yoolkayga koowaad yahay oo wuxuu qorshaha iyagu yahay. Rabadaan waa taa aynu maanta dee ka iidnay. Waxaanu joognaaba ama ay joogaan hoggaanku waa 2 habeen ama 3 habeen, way xidhxidhan yihiin siday safarkaa Burco ugu bixi lahaayeen. Golahu waa gole ku shaqeeya si mutadawacnimo ah ama iskaa wax u qabso. Waa gole ku shaqeeya team work iyo wada tashi. Waa golo xubin kasta, ama ha ku jiro hoggaanka ama goloweynaha ha ku jira, xubin kastaaba ay faran tahay inuu gaadhsiiyo messageka ama bolisiga golaha inuu gaadhsiiyo bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo muddo yar golaha ku jiray, xubnihii igu soo darayna qaarkood ay halkan joogaan, Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi iyo Kayse Cali Weyd ay ka koob yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, idigana codsanayaa xilkaa culus, maadaama guddoomiyihii golahani ay Xalimo Cabdi Ursiye ku maqan tahay qurbajoog ay tahay, Holan joogto. Waxaan ka codsanayaa madasha inay Ilaahay xilkaasi aanu igu fashilin, Ilaahay igu asturo ayaan ka codsanayaa. Waxaan jeclahay, waqtigu waa iska gabagabo, waa waqti dambaan leeyahay oo xafladdu dib bay nooga yar dhacday. Golahan wuxuu diyaar u yahay inuu xubin kasta oo ku soo biiraya uu ku soo dhaweeyo gacmo furan. Wuxuu leeyahay contribution dhaqaale, wuxuu leeyahay xeer hoosaado, wuxuu leeyahay anshax marin, wuxuu leeyahay qaab dhismeed u dhammaystiran. De waa maalin farxadeed, farxadda ayaanu ku beegnay inaanu daafurkiisaa samayno. In allaale intii ka soo qayb qaadatay, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, xafladda daafurkeeda waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yoolkeenna iyo ballanteennu waxa weeyaan kamadha dhalinta guusha xisbiga Kulmiye iyo sidii hoggaanka xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu talada dalkan u qaban lahaa. Hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana aan ku soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka Saraar, Cali Maxamed Faarax. Falyatafadal, ku soo dhowow, guddoomiye.
Dhinaca kale waxaan soo dhoweynayaa xafladdan lagu daafurayo muxuu ahaa dhallinyaradan amba guddiga xoojinta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay anigu marka ugu horreysa waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay soo dhowaada. Intaanan gelin gudagelin ujeeddooyinkayga amba hadalkayga, dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay arrintan ama soo ajiibtay wakhtigeedii qaaliga ahaa ku soo lumisay inay ka soo qayb gasho, dumarka iyo ragga iyo odayaasha iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa laga dhawaajiyey muxuu ahaa guddigan amba ururkan ay ku bahoobeen dhallinyarada iyo dumarka ee loogu talagalay in lagu xoojiyo ujeeddooyinka xisbiga Kulmiye. Waan leeyahay waa arrin muhiima, arrin muhiima oo wax badan ka qaban doonta ujeeddooyinka iyo himilada iyo natiijada dambe amba waxa la hiigsanayo xisbigu hiigsanayo. Waxaan leeyahay waxay ka qaban doontaa wax weyn. Waxaana is leeyahay dad badan oo qurba jooga iyo kuwo dalka jooga oo halkan laga dhawaajiyey oon magacyadooda si wanaagsan u garanayaba wax badan bay ka tari doonaan ujeeddooyinka loo aas-aasay muxuu ahaa arrinkan aynu maanta isugu nimid. Waxaan leeyahay anigu barasaab ahaan soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaaya magaca barasaabadan, barasaabadana waxaan leeyahay saaxiibaday, sida aan uga hadlaayo waxaan idinka codsanaya inaad soo dhowaysaan, inaad soo dhowaysaan baan idinka codsanaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay barasaabka gobolka Saraar. Iminka iyo haatan waxaan kusoo dhoweynayaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo ah xildhibaanada ugu da'da yaryar uguna firfircoon xildhibaanada xisbiga talada haya Kulmiye. Kusoo dhowow, xildhibaan.
Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay Ururkan ama guddidan golaha xoojinta xisbiga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo sida quruxda badan aad usoo hagaagsateen. Waxaan filayaa waxaa la gaadhay waqtigii doorashooyinka baan filayaa inay soo dhowaatay. Waxaynu isu diyaaraynaa olola guddiyadan iyo guddiyo fara badan oo kaleba insha Allahu tacaala waxaanu qabnaa inay soo bixi doonto, ay dhowaan soo ay wada bixi doonaan. Dhamidoodna aimkooda iyo objectivekooda ugu weyni waxay tahay in ay uun isu diyaariyaan sidii xisbigaa Kulmiye mar labaad uu ugu guulaysan lahaa talada dalka. In baynu wada filaynaa insha Allahu tacaala inaynu soo organise garaynayno. Marka gruubkan waxaan ugu hambalyeynayaa in ururkan ay caawa halka gudaha fureen, kaasoon qabo inuu wax badan ka qaban doono in aynu talada insha Allah si fudud aynu ugu guulaysano in baynu Eebbe subxaana wa tacala ka wada baryaynaa. Waxaa muhiima in aynu ololaha isu diyaarino. Waxaa muhiima in aynu isu diyaarino ololaha aynu gelinaa oo noqdo mid insha Allah Eebbe subxaana wa tacaala aynu ku basgarno, saldhig uga dhigno nabadgelyo. Waxaanu doonaynaa inaynu ololaheena ku hagno, ku hogaamino inuu noqdo mid ka caagan oo ka fog qabyaalad, laakiin insha Allah aynu ku hogaamin doono inuu noqon doono waxaynu wax ku dooran doonaa, aynu soo bandhigi doonaa, ay noqon doonto sidaynu dalkan u hagi lahayn ee aynu hogaamin lahayn ba insha Allahu tacaala aynu jecelahay inaanu ka sugnaado. Haddii aan wax yar ka taabto dalkeennan iminka Somaliland, waxa uu jiray muddo 25 sannadood ah. 25-kaa sannadood ee uu jiray waxa aynu wax badan baynu ka faa'iidnay, waxaynu ka raysanay Soomaalidii iyo wixii isku huwanaan jiray. Hase ahaatee may dhammaystirmin oo ictiraafkii aynu doonaynay haba yaraatee muu suurtogelin. Taas baynu doonaynaa inaynu gaabkaa buuxinno. Taas baynu doonaynaa in aynu ku hogaamino ololaha ku hogaamino sidii aynu dalkan usoo afjari lahayn, sidaynu ictiraaf ku heli lahayn. Waxaanu samaysanay oo Somaliland samaysatay xisbiyo. Xisbiyada ay samaysatay waxa weeye saddex xisbi qaran si aynu uga guurno qabyaaladda. Hase ahaatee waxaa dhacday weli in ay qabyaaladda jirto oo ay qabyaaladda laftigeedii sidii aynu moodaynay aan looga guurin. Waxaynu doonaynaa inaynu buuxno gaabka isaga ah oo aynu xisbiyada tayayno oo aynu doonayno inaynu qabyaaladda ku guurno. Qofka lagu doorto waxa uu yahay, qofka lagu doorto waxa uu doonayo dalka inuu ku xukumo, qofka lagu doorto waxa isbeddelkee uu dalkan u keeni doono insha Allah tacaala baynu doonaynaa in aynu mataqaana ku hogaamino. Dalkeennu wuxuu leeyahay saxaafad madax bannaan. Qof kasta xaq waxa uu leeyahay waxa uu doono inuu ku hadlo iyo siduu doono inuu u diro hadba siyaasadda wadka ama hogaamiyaasha waqtiga waddanka haysa. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay saxaafaddeenu yoyooti ku badan tahay. Waxaad arkaysaa nin saxaafadda qabyaalo la soo fadhiisanaya, waxaad arkaysaa nin saxaafaddii isla soo hortaagay kiyo shakhsi ceebeen iyo shakhsi caayaya, weji ka baxsan dimuqraadiyadda aynu doonayno. Taas laftigeeda waxaynu doonaynaa in wax ka qabanno oo aynu gaabkaa laftigiisa aynu buuxino. Gabagabaynaya waxyaalaha aynu ku ololeyna doonay ka mid tahay inaynu wax ka bido. Baarlamaan baynu leenahay qurux badan, guurta qurux badan baynu leenahay, hase ahaatee sidii la doonayay uma shaqeeyaan. Taa laftigeeda waxaan jecelahay inaynu gaabkeeda iyaga laftigooda aynu buuxino. Waxaan leenahay garsoor iyo cadaalad. Adduun innagu waxaynu iminka nahay saddex dhardhaar baa dalka lagu xukumaa: waa cadaaladda oo ah judiciaryga, waa baarlamanka oo qayb ah, iyo xukuumadda oo qayb ah. Saddexdaas baa loogu talagalay inay dalkan ay xukumaan, ay is ilaaliyaan. Baarlamaanku waa inuu ilaaliyaa xukuumadda, xukuumadda waa inay ilaaliyaan maxkamaduhu. Hase ahaatee halkaana gaab insha Allah gaabkaa inagaa buuxin doona haddaynu xisbiga nahay. Gaabab hore fara badan baynu buuxinay, ka mid tahay ciidamadu oo ay ka mid yihiin miisaaniyaddu, oo ay ka mid yihiin Ceerigaabo, waddada Ceerigaabo, oo ay ka mid yihiin waxyaalo fara badan oo aynu maanta ku faanino, aynu gacanta ku hayno. Insha Allahu tacaala waxaan Eebbe subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaynu gaababkaa kuwii noqon lahaa ama xisbigii noqon lahaa inaynu buuxino, inaynu inagu noqon doonaan cid kale noqon doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye wuu 15 jirsaday. Anigayga intaa la ega iminka odayga ah ayaa anigoo dhallinyaro ah 2002 markii lagu dhawaaqay xisbiga ku biiray oo xisbiga galay. Weligay xisbi kalena ma gelin, mana gelayo noloshayda inta xisbiga Kulmiye jiro. Waa xisbi gaamuray. Wuxuu yeelanayaa guddida xoojinta, wuxuu yeelanayaa guddi 1000 guddi. Xilligan oo kale marka la gaadho, Kulmiye waxa u caado ah inuu yeesho xisbi, muxuu ahaa, guddiyo campaign oo magacyo badan leh oo ka shaqeeya meelo badan, oo waxa la shaydaanku marka uu dadka la galo subusha meelaha waddada toosan markuu kala leexdo, wuxuu galaa waddooyin yar, wadiiqooyin yaryaroo, waddooyin yaryaroo gala meelaha aan la geli karin. Xisbiga Kulmiye Waddooyinkaa wixii shaydaanku kala leexdo ee la galo meelahaa subusha ah, guddiyadana waa kuwii ka dabageli lahaa ee halkooda ugu tegi lahaa ee ka soo saari lahaa ee muxuu ahaa sheegi lahaa ee u sheegi lahaa dadka, u sharixi lahaa waxqabadka xisbiga Kulmiye. Buugga waxqabadka xisbiga Kulmiye, dadka qaar baa wax iskaga qaldan yihiin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waa isku mid, maaha wax kala duwan. Waxa xukuumaddu qabato ee wanaaga ee horumara ee la taaban karo ee horumar, ama waddo ha ahaado ama ceelal ha ahaado ama waxa weeye dhismo ha ahaado, waxay ku dhacayaan akoonka Kulmiye. Waa xisbiga Kulmiye waxa uu qabtay weeye, waxa ay qabato xukuumaddu, waana waxa ka dagaalka uu ku gelayo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu dagaalka ku gelayaa waxqabad waxay qabteen, waxay muxuu ahaa buuggii xisbiga Kulmiye, waxqabadka xisbiga Kulmiye, wixii ay qabteen iyo waxa hadhay. Waxbaan idiin sheegayaa: waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco 145 sannadood ayaan cidi ka hadlin oo la odhan waddadaa maxaa loo samayn waaye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhiiraday oo iyo xukuumaddiisu ay ku dhiiradeen waddadaa 400 ee kilomitira oo maanta dhammaatay oo Ilaahay mahadiya in uu dhagax dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo ah qaa'idka sare ee xisbiga iyo ninkii soo gardaadiyey xisbiga halkaasoo muddo 15 sano ka hor guddoomiyaha ka noqday, iminkana madaxweynaha qaranka ka ah, iminkana ku wareejiyey da'yartii ka muxuu ah iyo siyaasiyiintii ka hooseysay iyo kaadiriintii xisbiga iyo raggii xisbiga u soo halgamay ku wareejiyey oo ka fadhiistay siyaasadda. Intaasoo wax iyo intaasoo waxqabad ayaa xisbiga Kulmiye kula tartami doonaa dadka iman doona, oo runtii aan odhan karo waa xisbiyo cusub marka laga reebo xisbiga UCID. Waa xisbiyo cusub oo aan la garanayn waxa ay keeni doonaan ama waxay ku soo kordhin doonaan waxqabadka. Xisbiga Kulmiye waayihiisii iyo ololihiisii lagu yaqaanay way bilaabanayaan, wakhti yar kabacdi ayay bilaaban doonaan. Waxaan halkan farriin u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, in la gaadhi doono wakhti yar xilligii ololaha doorashooyinka in qof kasta oo Kulmiye ah meel kasta uu joogo taageerayaasha xisbigu ay u diyaargaroobaan in ay qayb sidii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye iyo kaambeynkii kululaa xisbiga Kulmiye inay ugu diyaargaroobaan. Qof waliba halku joogo, ka tuulo jooga iyo ka degmo jooga iyo ka magaalo weyn jooga, in loo diyaargaroobo. Waxaanaan qabaan hoosta ka xariiqaya in xisbiga Kulmiye ku guulaysan doono doorashada soo socota haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ugu horeeya, number one, barnaamijka xisbiga Kulmiye ee xoojinta xisbiga Kulmiye aad u tihiin. Waxaynu horumarinaynaa oo qaadaadhigaynaa oo ku shaqaynaynaa oon daba soconaynaa ina hor soconaya barnaamijka xisbiga Kulmiye ee yoolkiisu yahay inuu mar labaad hanto hoggaanka dalka haddii Alla idhaa, oo hormuudka ka noqon doono insha Allah musharax Muuse Biixi Cabdi. Tilmaamaha aynu ku raacayno qaar badan baa la tilmaamay. Xisbigan Kulmiye wuxuu leeyahay siyaasadda caalamku iskuma hambeeyo, siyaasadda caalamku iskuma hambeeyo oo layskuma reebreebo, layskuma daadaayo. Astaanta koowaad ee xisbiga Kulmiye aan ku xoojinayno ee aad ku xoojinaysaan labaad haddii Alla yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, ururkan oo tabantaabadiisii iyo isku keenistiisii iyo ururintiisii aan isleeyahay waxbaad ku lahayd adigu, anigu qof ahaan waxaan leeyahay meel fiican baad feegarkii soo dhigteen, si fiican baad u feegarteen, fartaad qorteen waa la akhrin karayaa, waa mid cad. Halkaasaad ka sii wadaysaan, waananu idinla sii wadaynaa haddii Alla idhaha intii karaanka iyaga ah, oday ahaan iyo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan intaba waxaan leenahay horoo socda, ha soo noqonina. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Ujeeddadaynu caawa isugu nimi waxay ahayd daahfurka golaha xoojinta xusbiga Kulmiye oo laga furi doono Somaliland oo dhan.
Ilaa iyo Tusaylac ilaa Dhahar xafiisya looga furi doono, guddiyana ku leh ayaa lagu soo daahfuraya caawa. Ujeeddo kale may ahayn. Wuxuu u taagan yahay xoojintu, waxay u taagan tahay inay xusbiga inagoo wada Kulmiyaa oo dhiigga u shubayno Kulmiye, xusbigeenna Kulmiye, insha Allah. Guddoomiyaheena qaaliga, musharaxeenna madaxweyneheenna wakhtiga dhow Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha soo saare, bilaha dhow ee fooda inagu soo haya ayaynu waxaynu isugu nimi dhammaanteen oo inaga wada go'an inaynu taageerno musharaxeenna oo hareeraha qabanno oo rag iyo dumarba gacmaha isqabansanno, inagoo caloolfayow, inagoo walaalaa, inagoo isku xusbiya, inagoo isku mida, inagoo uliyo dirkeedis ah. Markaa golahani golayaashaas buu ka mid yahay, laakiin waa xusbiga Kulmiye. Waynu u daahfuraynaa. Inteenna halkaa wada fadhidaa waa hablihii Kulmiye, waa inamadii Kulmiye, waa hoggaankii Kulmiye, waa xusbigii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye. Laakiin waynu daahfuraynaa dal iyo dabadba. Xusbiga golaha ayaa loo daahfurayaa, waa laga wada shaqaynayaa. Halkan waxaan ka oran doonaa mid dardaarana. Hadalkii waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey. Gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer waxaa ka furmaya kaarqaadashadii, waana labada gobol ee ugu waaweyn Somaliland. Waxaa laynaga rabaa inaynu dhexda xidhanno dumarow, waxaa laynaga rabaa inaynu dhexda xidhanno ragow, waxaa laynaga rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa laynaga rabaa inaynu isdabagallo oo kaarqaadashada qof walba ku wacyigelino, gurigiisa ugu tagno, ka buka ugu tagno, ka curyaanka ugu tagno, ku wacyigelino dadka kaarka qaata. Hargeysi waa magaalo weyn. Waxaa la rabaa afarteeda koore in dumarka Kulmiyo waa ka shaqaysaan, albaabada garaacdaan, qof walba tadan kaarkii ma qaadatay, kaarkaagii halkaasuu yaallaa, uma laguu soo sheegay ayaa laynooga baahanyay. Dhammaanteen waxaan idinkula talinaya, idinkula dardaarmayaa, dhammaanteen waxaynu nahay kaabayaashii Kulmiye, dhammaanteen waxaynu nahay garbihii Muuse Biixi, dhammaanteen waxaynu nahay xusbiga Kulmiye hablihii riixi lahaa iyo inamadii riixi lahaa. Dhaqsi aanu riixno, fadhigaan ka kacno, gacmahaan isqabsano, aana iswada saamaxno. Saamaxnaa ku dhammaantiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, ahna mustabeedka guud ee golahani xoojinta xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oo halkan kelmad yar ka odhan doonta Aamine Xasan Samatar, Aamine Saadow, oo ah qasnajiga golahani xoojinta xisbiga Kulmiye, kana soo safartay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Aamine Saado, waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Si gaara waxaan usii salaamayaa guddidan qurba joogta ah ee ay maskaxdooda ka soo maaxatay golahan ay sameeyaan, ee ugu talagalay inuu ahaado golahani kambayn hor leh oo xusbiga Kulmiye loogu talagalay, laguna xoojiyo kambaynkiisii hore iyo guddiyadiisii hore, kaas oo ka yimi qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan cariga Ingiriiska, isaga oo daba socda guddiyo loogu talagalay in lagu furfuro xusbiga Kulmiye oo laga soo sameeyey cariga Ingiriiska, iminkana ku sugan gobollada Somaliland, bariga Somaliland iminkana dabada ku haya, ayaga oo la baxay magacooda la yidhaahdo Midnimo ku Afur. Ayuu daba socdaa golahani oo laga sameeyey, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo xusbiga Kulmiye oo aynu kaambeynka kaga qayb gallo. Tafaasiishiisa iyo warbixintiisa horaa loo bixiyey golahan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inooga dhigo mid hore u mara. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu noqdo mid xusbiga Kulmiye xoojin midhodhala ku soo kordhiya. Dhammaanteenna waxaynu wada nahay guddiyo kulligeen intaynu ka tiro la-egnay, maadaama aynu nahay kaambaydharadii xusbiga Kulmiye. Waxaynu nahay guddiyo, qof waliba halkiisu guddi ku yahay, qof walibana halkiisu ku xil saaran yahay. Annagu waxaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaanu uga furnay iminka guri dabaqa oo aanu ku daahfuri doono, daahfurkan ku xigi doono marka iminka kan la furo, isna ku xigi doono oo xadhigga lagaga soo jari doono gobolka Togdheer, kaas oo ahaan doona aanu ahayn kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, uu yahay kii ugu horreeyey, kuwaasoo loogu talagalay minbari ilaa galbeed inay ka shaqeeyaan, oo isku xidhka intan la eg maanta loogu daahfuraayo madashan aynu joogno. Waxaynu aan jecelahay inaynu isgarabsanno, inaynu isla shaqayno, inaynu istaageerno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dadkan faraha badan ee kala duwan ee xusbiga Kulmiye, ee kaadiriintii xusbiga Kulmiye ee gobollada Somaliland dhan ka kooban, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa oo aan doonaya inaan halkan kaga faa'iidaysto qurba joogta oo aan aad iyo aad ugu adkaynayo ay maskaxdooda ka soo maaxatay. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa Kayse oo ah nin aad iyo aad xusbiga ugu heelan, oo Kayse Kulmiye, Kayse Cajaayib, oo sawirkiisuna halkan ku yaallo, oo iminkana ah afhayeenka golahan, oo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay golahan inuu sameeyo isku xidhkaa uu sameeyo, isagoo carriga Ingiriiska ku nool inuu haddana horumarinta intan leeg inoo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay khayr iyo xasanaad Allaha ku siiyo. Halkan waxaynu maanta kaambeynkeennu iminka dee wax yar baa inooga hadhay. Waxaa iminka fooda inagu soo haysa doorashadii oo dee aad ogtihiinoo bisha 12aad aynu geli doono. Waxaana ka soo horraysa oo muddo inagu rafan doono isna kaambeyn kale oo xanaftiisa inagu taagan tahay kaarhkii. Haddaynaan kaarhka qaadanna waxna ma dooran karno, waxna ma qabsan karno, cid Muusena ma soo saari karno. Marka waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aynu kaarhka ku talagalno. Markii horeba innaga dadka siinay, iminkana aynu insha Allah bismillahi karim kaambeynka qaadno, iminkana aynu ka howlgalno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qasnajiga golahan, Aamine Xasan Samatar, Aamine Saado. Iminka iyo haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Fuaad Aadan, ahna wakiilka ku hadlaya afkii guddoomiyaheenna qaaliga ah, musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawoobaan layaa guddoomiye.
Guddidan golaha xoojinta baa la baxayaan soo magacaa ma lihin. Waxaa weeyaan dee kolle xisbu qaabab buu leeyahay instruction. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan u aragnaa inaad tihiin dad isxilqaamay oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay sidii loo guulaysan lahaa marada u xidhay, oo maxay ahayd toy marka maaragtay dadku ay meel ku socdaan oo ay maxay ay leeyihiin aan guulaysanno meeshii gaadhno, qof kastaa halkiisuu ka guntadaa. Marka waxaanu idin aragnaa inaad tihiin ciidamo malaa'iko hawshan dad xoolo iyo xil ku doonaya midna inaydan ahaynna waanu idin aragnaa. Waana loo baahan yahay sidaa hadda aad isu soo amaamusheen iyo sidaa aa u shaqaynaysaan intaba. Intaana waa laga sii xoojin doonaa qaabkii laysu waafajin lahaa istarasharyada ka jira ama qaababka ka jirana waynu samayn doonaa. Waxaanu aragnaa gabadhii u dambaysay baa si fiican u sharaxday. Waxay tihi waxaanu weliba saldhig u siinnahay ama gogoldhig u nahay sidii aanu u soo midayn lahayn qurba joogga lafteeda. Xubnihii halkan laga dhawaajinayana dad qurbaha ku maqan oo guddiyadan ku jira oo weliba guddiga sare oo guddoomiyuhu ka mid yahay ayaa sheegaysa. Arrinkaas waa arrin heer sare ah oo aad u wanaagsan. Qurbihii keliyana laguma hadlayn karo halkaasay joogaan, laakiin in sidaa loo wada socdo oo waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaa Soomaalidu reerka maaragtay meel hawda u guura haddaan ka hore qaylin oo ka dhexe qaylin oo ka dambe qaylin isma gaadhaan. Eeg, telefoonkani ma jirin markaa moogtahay, baaqaasaa telefoon ahaa. Markaa sidaasaa insha Allahu tacaala ay noqon doontaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay haddii Allaba qadarkeeda, waana guulaysanaynaa sida muuqata iyo sida halkan laga arko. Isku calool baynuna kulligeennahay. Aad iyo aadna waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Intaasina daawadayaal waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee TV-ga qaranka Somaliland idinka diyaariyey madasha lagu daahfurayey golaha xoojinta xisbiga Kulmiye. Filim qaadista barnaamijkan iyo soo tabintu waa anigoo Jaamac Aadan Maxameda, isku dubaridka iyo farsamaduna waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno, sidaasii nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.